Dadka madaxweynaha iska hagaajiya, baa madaxweynahaygii iyo wasaaradkaygii iyo wasiirkaygii joojiya. Ha oo bal ama mucaarada laydin garto ama muxaafada laydin garto, meegana haysataana yareeya. Taana waxaa leeyahay dadka kale, maxaan ku madaxweynaha ka sokeeya ee aan ku dhegin aan mar walba. Waayo, waxaa yimi kale ninkan, maxaan ku jarnaalka ah ee maxaan ku haddii huraha riye, huraha riye, arrinkaa share garey, please, ii share garey. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa in la gaarsiiyaa, maxaan ku idhahday, dowladdan cusub ee aanu garamayna inay muxaafid isku tahay iyo inay mucaarad isku tahay aanu garamayna, meel ka shaqeynaysa, si u shaqeynaysa garamayna. Waa in la gaarsiiyaa ninkan TV-ga maanta soo dhigay la Maxamed Ilig ee MMTV leh. Shalay Muusa ku xidhay, arrinka ha lay share garay. Shalay Muusa ku xidhay. Warar horaan idinku sheegay dalkan in lagu soo duulo, dalkan koronkorada joogta wallahi ciidda ka baxday. Ha Caldoon baa hore usii sheegay. Waxaan ii sheegay maalintii Nagayay soo gameeyey baan idhi ee Alcadaala bahalaa duuduubayey ayaan koronkorada waddanka joogta ciidda ka badan. Iminka MMTV shalay Muuse wuu xidhay, wuu ooyi. Waa kan iminka wuxuu soo dhigay Imaaraadku waxay dilaal uga yihiin. Waa dadkii sidaa ogeed inoo maamuusay, halkii quray rajeynayni ee qarannimada ahayd ee qadiyadeenu ahayd. Waxay Imaaraadku dilaal u yihiin Maraykanka. Ha taasuu yidhi, ka warrama qoraalkaa ninka. Haddaan dowladdu wax kaga qaban oo ka xidhin oo xidhin isaga haddaan lasoo xidhin oo tallaabo ka qaadin, dee dowladdu ka labaystaa. Waa wixii aynu sheegayna wey. Ha waa kaa imika MMTV soo dhigay, Maxamed Ilig baa soo dhigay. Maxamed Iligow, shalayto Musabix wuu ku xidhay, ninkii ooye baan ahay, bastarka bastarka loo waayo. Anigu waa intaa shalay wax lagu moodaya Muuse inuu kaa gardaran yahay. War ninkii Muuse waa laga baqayay. Dowladda miyaa laga loo haystaa markay maanta qadiyadeena la leeyahay halkii? Bal horta qoraalada dhegeysta, baalkaa share garaya oo dadka waxaan waxba ogeyn commentiga iska qorayow, horta update noqo. Update ma taha? Ma la socotaa wax waxaan ka hadlayna goortii? Ma la socotaa? Ha blog ha isku gelin. Eeg, wax haddaad dalka doonayso, dalka qadiyadiisa doonayso oo qarannima kaa muuqato, mucaarad iyo muxaafid baad ah. Ninka maanta qoraya su-aashaa adigu ka jawaab. Ninka qoraya maanta TV-ga dhan haysta, shalayna ooyaya markii Muuse xidhay, maantana qoraya, maxaa ku idhahdaa, ey Imaaraadku waxay dilaal u yihiin Maraykanka, ninkaas miyuunu Soomaaliya ahayn? Waa Soomaaliya wey. Markaa dalku hadday dowladdu tallaabo ka qaadi weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, horaan idinku sheeg. Ha wax badan oo horaa noo sii muuqday. Ha waxyaabo badan oo horaa noo sii muuqday oo laga hadal oo laga hadal, ictiraafkeygii baa laga hadal, tii Musabixi keenaa laga hadal, lacagihii baa lasoo qaatay, baankii adduunka lasoo qaatay, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay hawadii baa laga hadal, wax badan baa noo muuqday. Ha markaa dowladdu markay iyadu hadli weydo ee aan difaac ka weyne qaran in dadkii waxay doonaan iska qoraan oo maxaan ku dhaha dowladdii ka lod haystaan, dee taasaan u aragnaa annagu. Haddii kale dowladda wax ka qabato waa kaas, waa kaa MMTV ha ka qabato dowladda, ha soo xidha imaka. Ha ama hadma ka baxa dalka, ka bax. Cabdimaalik baana dalka saare, bax. Bastar iyo bastarka loo waay, bax. Shalay baad ooyeysa, bax. Muuse Bixi nin laga baqayo bax atoor oo ninkii Muuse Bixiyaa noo soo celiya, ninkii yaa noo soo celiya. Haddii dadkan horta meesha qabsadee maskaxgarada waa maxay horta niyahu? Ha dadkan horta kulligood bidaaraha le waddanka haysta, maxay u yimaada waddanka? Waar waddankan aan hadlayn ee dowladdan aan hadlayn ee waxba xidhayn ee u jeesanayn qarannimada qofka ka hor yimaada, meeshii qulahayd baa ninkaasi maanta TV-ga haystaa. Marka intuu soo hadlay yidhi, maxaa ku dhahday, Imaaraadku waxay dilaal yihiin Maraykanka. Maxaynu markaa ka wada hadlaynaa? Bal ii su-aalo, maxaan ka wada hadlaynaa? Ha anigu maxaad moodaysaa cid gaar ku dhiganahay qarannimada Somaliland? Wixii ka hor yimaada oo ku dhigana. Ha dowladdan ilaa ka ugu yar ilaa ka waashmaanka ilaa ka ugu sarreeya, maxaan ku rahay, wada bidaarta leh. Ma waxay rabaan meesha, maxaan ku rahay, wada safaariga imika la soo xidhay darayada xuurtada lagu qabanay, xitaa raggii saraakiisha ahaa ee waddanka weligood soo shaqaynayay 60 jirada ahaa. Ha armayna horta tibaa naga beerataan baa noo idinku yeedha, xilka idinku dhibni. Dowladdan oo Tukriga ku socoto tiba beerashoo timaada ile waa idinka qadiyad kale baan ka hadlayni. Barkhadana gaarsiiya. Ha ma inaad war meesha horta maxaa noogu timaada inaan tibaa idiin beero oo aad Tukriga qabataan, dusha ka qaataan, dab baan dhustayne. Ha dowladda waxa weeye ha lala hadlo. Ta kale, madaxweynaha waxaan sheegayaa oo halkan uga sheegaya, madaxweyne, dadka maamuuskaaga xumaynaya markaad safarada u baxayso ee hab baa loo socdaa. Dadka wasiirada iyo janayaasha iyo dowladda iyo maayirada iyo barisaabada iyo dadka kusoo dhaweynaya waxay leeyihin position ay maraan. Dadka kale ee shacabkiina position ay leeyihiin. Dadka kale, maxaa kula qaarna ay kaa dambeyn position bay leeyihiin. Nimanka safaarada wada xidhan, safaariga wada xidhan, maxaa kula ka yimi go'da yar iyo baabuurta basaska keeneen ila, maxaa kula dhahay, meesha waan ogayno baabuurtii ilaa iyo true story, baabuurta ilaa iyo go'da yar kasoo leydhanaysa xalay ilaa Lafaruug waan arkayn. Kuwan madaxtooyada ka yimid haddii la odhan way la socdeen, kuwaas xay ka yimaadeen? Waa nimanka xiggan kasoo gura, halkan kasoo gura go'da yar iyo go'da weyn, xiggan la qooshay, marka dambena la siiyo dadka la xidho. Ha Muuse dadka xusin jiray bahal liinoo buruuro saa shuqla hayso macaano magaalo Jimcaale, magaalo Nuux Ismaaciil laga soo guray, maxaa kula Gabile iyo maxaa ku dhahay Wajaale. Ale baasho indhihiina maxaa la yidhi? Anuu reer baa lacag igu siiya, taasaa la soo guri jirtay oo macaano saa lagaaga miirayo. Oo kiina Cumar Doolba soo baxay isagoo madooba, habeenka dhan diyaarad sii saara 24 saacadood intuu tegey.
Soo baxay isagoo caddaaday oo odaygii u mahad celinaya oo islaanta cadar ammaanaya. Ile baash baal macaan bay dee dushaa laga qaadan jiray. Waa true story. Ha, qoladii maka xig bay kuu soo qoreen, kaa shaandheen maayo adoo dab dhuusay oo cad baa lagu xidhay, adoo wallaahi oo waxaa wax soo baxay ayaa ku dhaaranay, adigoo dab dhuusad soo baxaysa. Ha, oo gebigaaga waa kii ahay yarkii yaraa oromkaay kaa weynaaye jiray, naqanci naqanci la xidhay ee dheeraa miyaad aragtaa yaamahan ee berigii damaayir ku dheganaa ee berigii la xidhay? Ha, ilaaha waas mu ka xidhaa lagu yidhi, isagoo dab dhuusay aad mooday in xagga dambe madara kaga yaallo. Ha, taasina intaa weeye. Dadka hale madaxweynaha iska hagaajiya baa madaxweynahaygii iyo wasaaradkaygii iyo wasiirkaygii joojiya. Ha, oo bal ama mucaarad ha laydin garto ama muxaafad ha laydin garto, beegana haysataana yareeya. Taana waxaa leeyahay dadka kale, maxaan ku madaxweynaha ka sokeeya ee aan ku dhegan aanu mar walba. Waayo, waxaa yimi kale ninkan, maxaan ku jarnaalka ah ee maxaan ku rahaa huraha riye, huraha riye. Arrinkaa share gareeya, please, ii share gareeya, golayaasha geeya, Facebookyada dhiga, meel walba dhiga. Huraha riye dalkan waa ninkii raggii ugu weynaa ee ku sii hadhay weeye. Hadday dagaa xorayntii tahay, haddii waxyaabaha dhulka uu ka dagaalamay waa la hayaa taariikhdeeda. Waa ninkii shalaytow Muuse Bixi magacaabaya lahaa warma hebel baa haa ee uu darajada siinayay. Saakana inan yaro Muuse Cabdallaa xuurta ku qabanayo safaari xidhan sidaa loo bahdilay waa lartaa. Maaha doonkeer aniga hiis, maxaa ku dhahay, faamiligiisa waxba igama gelin. Nin military oo Soomaaliya oo usoo shaqeeyo maanta ragga 60 jirka in la maamuuso oo weliba shaqada laga nasiyo, darajadana loo kordhiyo, mushaharkana loo kordhiyo ayuu geeyaa. Hadday dadnimo iyo Somalilandnimo jirto oo qarannimo jirto. Haanu halkaa kama bukay, halkaas aniga ay caafimaad qabta. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Dowladdaa waxaa sheegaya waa madaxweynaha iga gaarsiinaysaa, ninkaa waa in la maamuusaa. Wixii darajo ka dhimana ciidan uu maanta jiro, haddii marshal hadduu noqonayo, halka ugu dambaysa waa in la gaarsiiya ninkaas. Ha, waa in xaalmarin la siiyaa ninkaa, waa in la maamuusaa ninkaa. Ha, waa in la maamuusaa ninkaas oo ninkaa xaal la siiyaa oo madaxweynenimada yaryara saawa dadka u gelaya ee halkan qolalkana laga difaacayo, islaamahan seexan joogaan habeenkii la leeyahay ku soco madaxweyne waa naga waa kaa. Anu waxaan la yaabanahay, ma madaxweyne tegey baa la dhaliidaa oo la dhaliilaa oo la caaya oo aan xib ahayn, mise waxaa la dhaliilaa madaxweyne jooga? Mar walba qofkii jooga soo maaha. Anigu waxaan la yaabanahay ima Muuse tolow xilka haya. Anu waxaan u malay weli in maagii weli lasii haysto, caydii lasii socto, reerkii reer Biixi Xildiid lasii caayo, reer Biixi Cabdi oo madaxweynihii lasii caayo, guurta halkaa fadhiyo oo Muuse oo dadkan ugu dhaarto Muuse iyo Cirayna heshiis yihiin oo isu ku wareejiyeen oo habeen walba u yeedho oo talada dalka ka weydiiya isaga Daahir Yaalaba oo laba nin xilkii isku wareejiyey oo caafimaad su qabay halkaa ugu dhaarto. Meel walba wax ka baxaysa. Muuse ciidan beri meel sii dhigtay, Muuse halkaa ciidan dhigtay, ciidanka waxaa lagu talagalay in lagu caburiyo oo wixii meel laga heshiin laga iman. Bal idinku qolalkan eega idinku hadda adeerya. Ha, miyaa laga iman? Ha, anu waxaan u malaynaa ku riyo doonta marka. Wallaahi waxaan ka baqay hadalka hadda dhegeysta in laaka qaar buurtii saaran oo buurtii intay riyoodan buurtii fuulan oo weli aaminsanay bixilka hayaan. Halow, haa walaal, maxaa ku saaray buurta? Dee walaal, miyaa xilkii walaal Muusan la dagaalamana doorashadan baanu nahay. Dee jiirhkaygii adiga haya soo deg, jiirhkaygii xabiibti adaa haya la way riyoota alla maalin bay riyoota. Walaal adaa haya jiirhkaygii. Maya, ma hayna, waxa waaye doorashaanu rabnaa. Maya, soo deg, jiirhkayga adaa haya, maxaan ku xilka adiga haya walaalo, waan ka xumaya, I'm sorry. Waa dawacadii dabada humbulaanaa laykaa soo diray jiirhkaygii. Ha, way dhici doontaa. Ha, waxaana kutusaysa sida imika loo soconayo. Ha, war madaxweyne aan xil hayno halkaa joogay waxaad ku sii caayaysaan. War arrinkaas anaa ka xaal bixiyey. Wixii reer Somaliland waa madaxweyne Somaliland buu ahaa. Reer waxaan usoo qaadanaya uun reer Cabdi Xidiid, reer Muse, reer Cabdi Xidiid, ha, ayuunbaa ka raali gelinaya iyo Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan oo dhan. Ile waa madaxweyne qaran, ma odhanayo Subeyriyadda, waa Subeyriyadda ma lahayd, waa madaxweyne qaran weeye. Reer Biixi Cabdi Xidiid laga gaarsiiye xaal baa ka qaadanaysaa. Ninkaas waa xubin sharafeed, waa guurti, waa mujaahid, sharaf muldan yahay. Anigu waddanka markaa tagana qofkan u horreeya booqanaya haddaan nolol ku gaadha isaga Daahir Yaale madaxweyne ku-xigeenyada wey. Intabaanoo booqanaya oo leef ugu tegey ayaan tusaya. Ha, oo walla waa ballan Ilaahay wey taas haddaan ku gaadho naf oo cimriga Ilaahay anna igu sugo. Ha, share gareeya. Waxaan leenahay Somaliland qarannimadeeda wixii ka hor yimaada waan ka hor imanayna. Ha, waxaanu mucaarad ku nahay wixii Somaliland ka hor imanaya. Dowladdaasi waxaanu leenahay waa dowlad la wada leeyahay, reer hebel iyo wasiirkeyga iyo reerkeyga iyo dowladdeeda ha laga daayo, oo foolxumada ha laga daayo, oo dadka laga xigtanaya ha laga daayo, oo dowladda wixii Somaliland u dana ha lagala hadlo, ha laga toosiyo. Share gareeya bahalkaa, ii share gareeya. Ha, bahalkaa ii share gareeya ugaaskii.